Ciidamada dowladda Kenya ayaa markii saddexaad waxay duqeeyeen oo ay burburiyeen xarun ka mid ah xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay gobolka Gedo. Cabdiqaadir Cumar Fiidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidamada dowladda ee gobolada Jubbooyinka iyo Gado, Korneyl Axmed Aadan, oo howlo shaqa u jooga gudaha caasimadda Muqdisho, islamarkaasina khadka telefoonka telefishinka Somali Cable kula hadlay, ayaa ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay in ciidamada Kenya ay ka geysanayaan deegaanada ciidamadaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Gadana waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku lahayd gobolkaasi Gado la burburiyey. Korneyl Axmed Aadan ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka hadda dadka shacabka ee reer Gado haysta.
Shacabka noloshiisii waxaa keliya ay ku tiirsanaayeen shirkadda Hormuud oo ah isgaarsiinna u ah, xawaaladna u ah, taas oo degmo ka mida gobolka markii ciidamada Kenya ay kusoo duulaan oo ay damcaan inay degmadana burburiyaan, xuduudana soo durjiyaan, dadka uu isugu wacan jiray. Markii dadka ay u baahdaan xawaalado dibad iyo gudaba, Taaj iyo EVC lacagta loogu soo shubi jiray. Markii meel ka mida, dhulku waa dhul ballaaran, ay masiiba ka dhacdo ama dadku ay oomano noqdaan oo ceelasha biyo ka waayaan ama ay ceelasha gaari waayaan, gurmad samafal ayadaa u fidin jirtay oo booyada u dhaamin jirtay. Markii arrin khatar ay imaado, dad xanuunsado ama shuban biyo dhaco ama un alxamdulilah rabbilcaalamiin hooyo meel ku foolato ama arrin un bini aadam ay dhacda, ayadaa u gurman jirtay. In shirkadii ayada ahayd lala dagaalamo oo inta ciidamo arrimaha gudaha ka yimid Kenya oo boolis iyo nabad sugid ay imaadaan ay ku xiraan bamka lagu qarxiyo guryaha, oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay isku darsatay iyo kii shacabkaasi uu ku noolaa isgaarsiintaana la gooyo, dadku ay ama gaajo ugu dhintaan ama intii gaajadaas waxa weeye u adkaysato carari kartana ay oga soo cararto gobolka oo gobolka uu faaruq u noqdo.
Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in damaca ciidamada Kenya ay tahay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo, iyagoona markaasi doonaya in shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee laga leeyahay dalka Kenya in isgaarsiinteeda ay ka shaqeyso gobolkaasi Gado. Haddaba maxaa keenay in markii saddexaad ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo ay si ula kac ah u burburiyaan xarumihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku lahayd gobolka Gedo?
Nadeer, waxaa hadda kolley waa la isu kaashaday oo koox qowleysato oo laga keenay gobolada NFD iyo galbeed oo Kismaayo joogto iyo dowladda Kenya oo dalka badii Soomaaliyana haysato, birigana doonaysa inay dhacdo ay xuduudii ay soo durjiso intii awal NFD ay haysatay inta kale gobolka Gedo inay ku darta rabto baa iska kaashanaya, adeer.
Waxaa imika isku cakiran dhaqdhaqaaqa ganacsi ee deegaankaasi xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom laga burburiyey, iyadoona markaasi dadka shacabka ah ay dhibaatooyin badan ku qabaan marka sidan oo kale lagaga burburiyo xarumihii isgaarsiinta ay markaasi isticmaalayeen. Waa markii saddexaad ay ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo ay burburiyaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Xaruntan hadda la burburiyey waxaa ka horreysay laba xarun oo markaasi shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku lahayd degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo iyo tuulo lagu magacaabo Habar Khadiijo oo ku taala gobolka Gedo. Mana jiraan ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya oo arrintani ka hadlay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.